Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa heshiiskani la saxeexday safiirada Ingiriiska iyo Denmark u fadhiya dalka Nairobi. Waxaanu heshiiskani ahaa deeq lacageed oo loogu deeqay Somaliland horumarinteeda. Waxaa goobjoog ka ahaa heshiiskani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo heshiiskani si gaara ugu socday. Waxaanay mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ay sheegeen in ay deeqdani maamuli doonaan guud ahaan Somaliland. Heshiiskani ayaa ahaa mid ay saxaafaddu bannaanka ka ahayd, kadibna markii uu heshiisku dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lacagtan maanta layna siiyey ee la kala seexday waxa mas-uuliyad culus oo ina keena saareen hawsheena maamullo, aynu si fiican hawsheena u qabsanno, taas oo aad arkaysaan inay caalamkii dad fara badan inoo imanayaan. Maalmihii dhawata arkayseen wixii isdaba socday ee sufara ahaa ama Turkigii ahaa, taasina dowlad wanaageenna iyo governancekeena hagaagsan iyo rule of lawga iyo sida fiican aynu hawsha u wadno ayaa dadkii maanta inoogu soo jeedaan. Gebi ahaanna waxaa laynaga rabaa inaynu hawshaa ummad ahaan iyo Soomaalina ahaan aynu si fiican ugu dadaallo inaanu xilkaa iyo mas-uuliyadaha layna saaray ee laynagu aaminay si fiican uga soo baxno.
Sida wasiirka arrimaha dibaddaba u sheegay, mahadnaq ballaadhan waxaan u jeedinaynaa labada dowladeed ee waaweyn, dowladda UK iyo dowladda Denmark. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa David oo hawshaa door weyn ka qaadatay. Arrintani waa mucaawano toosoo Somaliland ee la siinayo mashruuca la magac baxay Somaliland Development Fund, oo run ahaantii mashruuc aad iyo aad u ballaaran ah. Waynu uga mahadnaqaynaa dowladaha waaweyn. Maantana saad arkaysaan, labada safiir ee labada dowladood iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxeexay oo kala saxeexday heshiiska mucaawanada Somaliland la siinayo.
Sanduuqan oo la yidhaahdo Sanduuqa Horumarka Somaliland waxaa iska kaashaday labada dal ee Ingiriiska iyo Danishka. Wuxuu sanduuqu ku bilowday 52 milyan oo dollar. Ingiriisku 5 milyan oo kale ayuu kusoo daray. Waddamada kale aanu saaxiibka nahay laftigooda waxaan rajeynaya dhowaan inay kusoo biiraan sanduuqa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Sanduuqa waxaa wada maamula guddi wada jira oo ka kooban deeq-bixiyayaasha iyo dowladda Somaliland. Sanduuqa lacagta ku jirta sida loo isticmaalayo waxaa go'aaminaya innaka. Inta badan deeqaha layna siiyo waxa laynagu qabto waxaa go'aamiya deeq-bixiyaha amba hay'adda loo soo dhiibay kan, laakiin innakaa go'aaminayna.
Gebagabadii ayaa saxaafadda waxaa la hadlay labada safiir ee waddamada Ingiriiska iyo Denmark, waxaanay sheegeen in ay dalka Somaliland ku arkeen nabadgelyo, roob bannaan iyo maamul tayadiisu ay sarrayso. Waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisa. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Heshiiskani ay maanta kala saxeexdeen xukuumadda Somaliland iyo welibana safiirada ka kala socda dalalka Denmark iyo Ingiriiska ayaa la filayaa in ay isbeddel weyn oo dhaqaale ku samayn doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la filayaa in.